Iyadoo guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland saaka muwaadiniintu u dareereen doorashada madaxtooyada Somaliland, ayaa shacabka ku nool gobolka Saraar waxay saaka salaadii safaf dhaadheer ugu jireen sidii qof waliba ugu codayn lahaa musharax uu doonayo. Doorashada codbixinta ayaa ku bilaabantay guud ahaanba gobolka Saraar jawi nabadgelya. Dadweynaha ayaa iyaguna sidoo kale ku faraxsanaa doorashada ay maanta u taagan yihiin. Wasiirka dib u dejinta Somaliland Injineer Cali Siciid Raygal iyo wasiiru dowlaha waxbarashada Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa kormeer ku soo maray goobaha kala duwan ee ka socoto codbixintu, waxaana mas-uuliyiintan oo kormeerkaasi kadib warbaahinta la hadlay ay sheegeen inay doorashadu ku bilaabantay jawi nabadgelyaha guud ahaanba gobolka Saraar.
13-kii bishii 11aad 2017-ka waxaanu ku sugannahay gobolka Saraar, degmada Caynabo. Waa maalintii sida loog yahayba Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland dhammaanteed ay u dareertay doorashada. Halkan aanu ku sugannahay annagu ee ah gobolka Saraar si nabadgelyo ah bay uga socotaa. Saaka 7dii ayay bilaabantay. Inkastoo uu gobolku yahay gobol aad iyo aad u ballaaran oo sanduuqa hadda noogu fogi uu noo jiro 190 kilomitir, inta aanu ka war hayno dhammaanteed, intaanu soo marray iyo intaanu waraysanayba, nabadgelyadu si wanaagsan bay u socotaa. Waxaanuna Ilaahay ka rajaynaynaa inay si nabadgelyo ah ku dhammaato oo xor iyo xalaal ah, taasoo qaranku iyo shacabkiisuba in badan sugayey. Maantana Ilaahay si nabadgelyo ah inagu gaadhsiiyey inay si nabadgelyo ah ku dhammaato. Sidaasay jawiguna aad iyo aad bay u wanaagsan yahay, safafku aad iyo aad bay u dhaadheer yihiin, dadkuna si wanaagsan buu ugu soo baxay inuu doorashadiisa ka qayb galo. Waxa weeye sidaa daraaddeed wax waliba saacadda aynu joogno aad iyo aad bay wanaagsan yihiin. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa inay si nabadgelyo ah oo wanaagsan oo xor iyo xalaalah ay ku dhammaato.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka Star TV.